Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta YouTube-kayga la socota, kuwa Facebook pagekayga la socda iyo kuwa weliba TikToka igala socda. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee wadanka Maraykanka oo digniin heerkii ugu dambeeyay ah muwaadiniinta Maraykanka uga digaysa inay u safraan 20 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto. Maanta waa Axad, 8-da bisha 10aad sanadka 2023-ka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka muwaadiniinta Maraykanka markastaba waxay uga digtaa markay safrayaan meelaha khataraha ay uga imaan karaan inay u safraan. Digniinaha ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay soo saarto afar qeybood ayay u kala koobay ay ka kooban yihiin. Midda ugu dambeyso ayaa ah tan ugu khatarsan oo levelka afraad ah, oo ah "Do not travel", ha u safrin halkaasi lagaaga digayo. Marka waxaa jirta 20 wadan oo pageka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay leedahay ee Facebook ay 3 maalin ka hor ay soo geliyeen oo ay leeyihiin 20-kaasi wadan waa halis ee muwaadiniinta Maraykanka yaysan u safrin. Soomaaliyana qeyb ayay ka tahay. Waxaa digniinta Soomaaliya laga soo saaray inaan loo safrin ay soo baxday 2 bilood ka hor, oo ah 31-dii bishii toddobaad ee sanadka 2023-ka ayay digniintaasi "Do not travel" ah oo heerka afraad oo midka ugu dambeeya ah ay soo baxday. Haddaba afartan heer ee kala duwan oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda muwaadiniinta Maraykanka ee digniinta ay siiso maxay kala yihiin? Levelka koowaad wuxuu yahay waa inaad taxadir aada muujisaa ayaa lagu leeyahay haddii wadankaasi aada u safrayso. Waa levelka koowaad. Midka labaadna waxauu yahay taxadir dheeraad ah muuji haddii lacalla ay noqoto inaad wadankaasi u safarto. Waa levelka labaad oo ah digniinta labaad. Levelka saddexaad waxa uu yahay ka fikir ayaa lagu leeyahay inaad wadankaasi u safarto iyo in kale. Marka waa midda saddexaad oo ah digniinta saddexaad. Tan afraad waa tan ugu dambeysa oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda levelka afraad oo calaamada casaanka ama gaduudka ay soo saarto, oo ah "Do not travel", ha u safrin wadankaasi ama meeshaasi ha u safrin ayaa lagu leeyahay. Marka 20-kan wadan oo hadda ay dowladda Maraykanka, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda, digniinta "Do not travel", ha u safrin ay kasoo saartay, Soomaaliya ayaa ku jirta. Kow, wadanka koowaad waa wadanka Afghanistan oo aan ognahay Taalibaan inay la wareegeen ku dhowaada 2 sano ka hor. Wadanka Belarus ayaa ku jira oo isaguna Ruushka ku caawinaya dagaalka Ukraine, islamarkaana xad la wadaaga Ukraine. Burkina Faso ayaa ku jira oo wadan Afrikaan oo isagana afgembi uu ka dhacay bishii Sebtembar ee sanadkii 2022-ka. Wadanka Burma ayaa ku jira oo isagana military ay la wareegeen muddo dhowr sano ka hor oo militariga ay maamulaan. Wadanka Central African Republic ayaa kamid a oo kooxda caloosheedu shaqaystayaha ee Wagner oo Ruushka ka amar qaata iyagana la leeyahay si adah ayay uga jiraan oo halkaasi macdan ayay ka qodanayaan, dowladaasina waa ay caawiyaan. Wadanka Haiti oo kooxa gangs ay hadda maamulaan kadib markii madaxweynahoodii la dilay 7-dii bishii toddobaad ee sanadkii 2021-ka, ku dhowaad 2 sano ka hor, ayaa ka mid ah. Wadankaasi hadda waxaa ka taliya kooxa gangs. Dilka, afduubka, dhaca, boobka caadi ayuu ka yahay. Hadda ciidamo nabad ilaalin oo dowladda Kenya ay hogaaminayso ayaa la filayaa in loo diro. Wadanka Iiraan ayaa ka mid ah oo isagana Maraykanka wax xiriir ah aysan ka dhexaynin. Ciraaq ayaa sidoo kale ku jira oo Maraykanku uu Sadaam Xuseen afgambiyey sanadkii 2001-da markii weeraradii 9/11 ay dhaceen kadib. Libya ayaa ka mid oo markii Mucamar al Khadaafi isagana xilka laga qaaday hadda laba dhinac ay weli ku dagaalamayaan. Wadanka Maali ayaa ka mid oo sidoo kale kooxa argagixiso ay ka jiraan. Niger ayaa sidoo kale ka mid a wadankaasi oo afgambi militarigu ay ku qabsadeen hadda bishii Juulaay ee sanadkan, ku dhowaad 2 bilood ka hor. Waxaa ka mid a wadanka North Korea oon ognahay xiriir diblomaasi iyo mid siyaasadeedba inuusan ka dhexayn Maraykanka. Ruushka ayaa ka mid ah wadamada do not travelka oo la leeyahay ha u safrina. Muwaadiniin Maraykan ayaa hadda ku xiran oo lagu eedeeyey falal basaasnimo ah. Waxaan ognahay Ruushka inuu Ukraine dagaal kula jiro, islamarkaana Maraykanka iyo wadamada NATOna ay taageerayaan wadanka Ukraine. Wadanka Soomaaliya ayaa marka soo galay. Soomaaliya waxuu ka mid yahay wadamada Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay digniinta kasoo saartay oo ay leedahay "Do not travel", yaan loo safrin. Sababahana waan sheegi doonaa ay u sababeynayaan. South Sudan ayaa sidoo kale ka mid ah. Wadanka Sudan oo hadda dagaal uu ka socda ayaa kamid oo bishii Abril sanadkan uu ka bilaabmay. Ukraine waan ognahay isagana dagaal ayaa ka socda. Wadanka Venezuela ayaa kamid oo Maraykanka xiriir diblomaasiya mid siyaasadeedba uusan ka dhexaynin. Yemen oo muddo sanadaha dagaal ka socdaan ayaa kamid. Marka 20-kaasi wadan oo Soomaaliya ay ku jirta ayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda digniinta noocii ugu dambeeya heerka afraad oo do not travel ah ay ka soo saartay. Sababta marka Soomaaliya ay u sababaysa maxay tahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo ay leedahay? Waxay leedahay qalalaasaha ayaa ku badan wadanka Soomaaliya. Sida waxaa ka mid ah afduubka, dilka ayaa wax caadi ah ka Soomaaliya, waa sida qoraalkan ay ku sheegeen. Waxaa sidoo kale ay ku dareen Puntland iyo Somaliland, deegaanadaas sidoo kale waa ka mid meelaha Soomaaliya guud ahaan iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay leedahay. Waxaa sidoo kale ku badan ayay leeyihiin jidgooyooyinka sharci darada ah oo wadanka ku baahay. Waxay leeyihiin kooxaha argagixisada waxay wadankaas Soomaaliya ay ka wadaan in afduub ay ka sameynayaan, bambooyin ayay ka geystaan. Sidoo kalena waxa ay leeyihiin weeraro kale ayay guud ahaan Soomaaliya ay ka geystaan. Weeraradaasina waxa ay leeyihiin wax digniinah ma jiraan marka weeraradaasi ay dhacayaan, ama wax yar oo digniin ah ayaa jiri karta. Meelaha ay bartilmaameedsadaan kooxaha argagixisada waxay leeyihiin waxaa kamid ah eeraboorada, dekadaha, dhismooyinka dowladda, hoteelada ayaa kamid ah, maqaayadaha ayaa kamid ah, goobaha ganacsiyada ayaa kamid ah. Waxaa sidoo kale kamid ah meelaha dadku ay ku badan yihiin iyo sidoo kalena meelaha dadka reer galbeedka inta badan ay fadhiistaan ayaa kamid ah meelaha ay kooxaha argagixisada ay bartilmaameedsadaan, sida qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ay ku sheegtay. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda qoraalkeeda waxaa ku jira waxyaabaha ay kooxaha argagixisada ay bartilmaameysadaan waxaa kamid ah mas-uuliyiinta dowladda, militariga, kolonyooyinka reer galbeedka sida safiirada iyo sidoo kale diblomaasiyiin haddii ay joogaan. Marka waxa ay leeyihiin hababka ay weeraradooda u isticmaalaan waxaa ka mid ah in gaari waxyaabaha qarxay laga soo buuxiyey, qof isqarxinaya, shakhsiyaad isqarxinaya iyo weliba gantaallo ay soo tuurayaan. Waxyaabahaasi oo idil ayaa ka mid ah ayay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda. Marka waxa ay leeyihiin iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa sidoo kale waxa ay weeraro argagixisa ay ka geystaan kooxaha argagixisada ah deegaanada Somaliland, oo ay sheegeen in Somaliland hadda wax weerar argagixisa uusan ka dhicin ilaa iyo sanadkii 2008-da. Laakiin waxay leeyihiin kooxahan argagixisada ah waxay isticmaalaan hubab kala duwan, iyagoo sidoo kalena halkay rabaan weeraradaasi ka fulin kara meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah, iyadoo aysan wax digniina aysan jirin. Marka safaaradda Maraykanku waxa ay uga digayaan marka ay xadidayaan shaqaalaha safaaradda Maraykanka dhaqdhaqaaqooda ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo xaaladaasi halista ee khatarta ay ka jirto Soomaaliya guud ahaan ayay leeyihiin. Waxay sidoo kale kusoo dareen burcadbadeedii oo hadda sanooyinkii u dambeeyay aan la maqlin. Waxay leeyihiin waxay ka jiraan biyaha Geeska Afrika iyo sidoo kale biyaha caalamiga ah, labadaba waa ay ka jiraan. Marka waxa ay leeyihiin dowladda Maraykanku waxa ay si aad ah u xadidaysaa dadka muwaadiniinta Maraykanka inay u safraan wadanka Soomaaliya, maxaa yeelay dowladda Maraykanku ma siin karto adeegyo deg deg ah haddii dadkaasi ay halis galaan muwaadiniinta Maraykanka, iyadoo arrintaasina ay la xiriirtay in qunsuliyad joogta aysan ku lahayn Soomaaliya amaba sidoo kale Somaliland. Marka arrimahaasi oo do not travelka ayay ka soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka 20-kaasi wadan oo Soomaaliya ay ku jirto. Marka waxay leeyihiin lacalla haddii ay noqoto inaad safarto, waa inaad tillaabooyinkan aad qaada ayay ku leeyihin. Marka waxay leeyihiin dib u eeg qorshahaada marka aad safrayso adigoo booqanaya website-ka meelaha khatarta ah ee aan loo safri karin oo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaad ka fogaataa ayay leeyihiin inaad marto xeebaha Soomaaliya adigoo weliba eegaya life piracy reportka oo ay daabaceen International Maritime Bureauga ay daabaceen. Waxay sidoo kale leeyihiin waa inaad dardaaran qortaa haddii aad u safrayso meelaha khatarta ah oo Soomaaliya. Waan ognahay dad fara badan ayaa intay qurbaha ka tageen, iyagoo meel hotel iska fadhiyo, iska qaxweynaya, iska shaah cabaya ayay weerar kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ay la kulmeen oo halkaasi ay ku geeriyoodeen. Marka waxay leeyihiin qofku meel khatar haddii uu safrayo in uu dardaaran sii qoro aad ayay u wanaagsantahay. Waxyaabo kale ayaa ku jiro qofku hadduu insurance oo life insurance uu ku jiray oo noloshiisa uu ceymis geliyay, dadka ka faa'iidaysanaya waxyaabahaas qor, laakiin annaga muslimnaa nahay, waxyaabahaasina ma quseeyaan. Waxay sidoo kale leeyihiin waa in qoyskaada aad kala hadashaa lacala haddii ay wax ku gaaraan, yaa caruurtaada damaanad qaadaya, hantidaada iyo waxyaabahaada muhiimka ah yaa arintaasi la wareegaya ama damaanad qaadaya. Sidoo kale waa inaad sheegtaa dardaarankaada inaad ku darta ayay leeyihiin. Waxaa sidoo kale muhiima dukumentiyadaada muhiimka inaad dad kamida ehelkaada aad la wadaagto, bangi accountigaada, waxyaabaha lagu galo, informationkaada, iyo sidoo kalena haddii ay jiraan waxyaabo kale oo muhiima in aad la wadaagto qof ka mida qoyskaada, si haddii aadan lacalla qorshahaadu siduu ahaa haddii aadan Maraykanka kusoo laabanin in arintaasina ay dhici karto. Anaguna dad fara badan ayaa arrintaasi ku dhacday. Anagu qadarta waan aaminsannahay, laakiin wax kasta waa ay dhici karaan. Waxay sidoo kale ay ku leeyihiin haddii lacalla ay wax kugu dhacaan, waa in aad magacaawdaa qof lala soo xiriiri karo oo qoyskaada ka mid ah, amaba sidoo kalena aad safaaradda Maraykanka ee kuugu dhow xiriir lala samayn karo, FBI-da iyo sidoo kalena wasaaradda arrimaha dibadda. Waa qofka hadduu ganacsi u tagayo ama shaqo uu U tegayo oo dadkan waxay la hadlayaan muwaadiniinta Maraykanka. Sidoo kalena waxay leeyihiin inaad magacaawdo qof ka mid a qoyskaada, lacalla haddii afduub ahaan laguu qabsado, qof lala xiriiri karo, xiriir lala sameyn karo. Sidoo kalena dowladda, mas-uul hay'adaha ka tirsan iyo sidoo kale xubintaada Koongareeska, waxyaabahaasi oo idil in qof la xiriiri kara aad sameysaa, lacalla haddii bay noqoto inaad meelahaasi u safarto. Midda kale waxay ku leeyihiin waa in DNA gaada ama dhiiggaada aad uga tagto isbitaalka inta badan aad tagto oo caafimaadka lagaga qaado, lacalla haddii ay wax ku gaaraan. Waxaan ognahay qarax ayaa dhici kara, waxaa laga yaabaa in jirkaadii la waayo, cad kamida la helo, si DNA gaada loo ogaado inaad qofkan uu qofkii yahay, in DNA gaada la heli karo ayay leeyihiin, lacalla haddii ay wax kugu dhacaan, si qoyskaada qof kamidana DNA giisa laga qaado, adigay dhiiggaada is match gareeyaan. Waa sida ku qoran website-ka wasaaradda arrimaha dibadda digniintana ay ka soo saartay. Waxay sidoo kale leeyihiin waxaad xaqiijisaa inaad ka tagto waxyaabahaada muhiimka ah oo aadna horey u qaadanin. Islamarkaana waxay leeyihiin waa inaad tirtirtaa sawirada iyo sidoo kale muuqaala haddii mobeelkaada ama kombyuutarkaada ay ku jiraan, kuwaasi oo kooxaha argagixisada halkaasi ka jira, lacalla haddii ay ku qabtaan ay dhibaato ay kaaga imaan karto. Waa inaad sawiradaasi waxyaabahaasi ka tagtaa kombyuutarkaada, mobeelkaada, waxyaabahaas oo idil haddii ay ku jiraan. Ugu dambeyntiina waxay leeyihiin ka tag waxyaabahaada muhiimka ah oo qaaliga ah, horey ha u qaadana lacalla haddii aad safrayso. Marka digniintan waa digniin wasaaradda arrimaha dibadda mar kastaba ay soo saarto. Hadda waxaan ognahay shalay Israa'iil iyo Falastiin dagaal inuu ka dhex bilaabmay. Diyaarad shalay San Francisco ka kacday oo kusii socotay Tel Aviv hawada ayaa laga soo celiyay, dib ayay San Francisco ugu soo laabatay. Hadda marka security alert ayaa ka jira halkaasi, dagaalkaasi oo shalay ognahay in Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil, Israa'iilna jawaab celin ay ka bixisay, welina uu socdo. Labada dhinacba boqolaal ayaa dhintay, boqolaalna waa dhaawac. Burbur xoogan ayay Israa'iil sidoo kale ay u geysteen marinka Gaza, korontadii ayay ka jareen. Waxaana ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay in dhulka ay la simi doonaan Gaza, isagoo muwaadiniinta aan shacabka waxba galabsan ugu baaqaya inay isaga baxaan. Waxay Xamaas iyo sidoo kale kooxaha kale ee Kataa'ibul Qasaamkana ay leeyihiin waxaan haynaa tiro ka badan tirada aad malaynaysaan oo afduub ahaan oo ciidamaya dad shacaba isugu jira. Marka xaaladdu way adag tahay. Xisbullah sidoo kale duqeyn ayay soo geysteen Golan Heights, waxayna leeyihiin waxaan garab istaagaynaa walaalaheena Xamaas iyo dadka Falastiiniyiinta. Wadamada reer galbeedku ay cambaareynayaan, waxay leeyihiin Israa'iil waan garab taaganahay, laakiin wadamadii Islaamka ama wadamadii Carabta ee Bariga Dhexe ku yili ilaa hadda wax jawaab ah lagama hayo arrintaasi ku aadan. Marka arrintan mas-uuliyad darro dhinaca ka timid sirdoonka Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, waa ay la yaaban yihiin sababta Xamaas weerarkan lama filaanka ah oo lala yaabay ay ugu qaadeen Israa'iil, oo cirka, dhulka iyo baddaba ay maalnimadii shalay ay uga qaadeen. Laakiin duqeymihii weli waa ay sii socdaan. Xamaasna waxay leeyihiin waxaan haynaa tiro ka badan tirada aad malaynaysaan inay idinka maqan yihiin, ciidamadiina iyo shacabkiina tiriya ayay yidhahdeen, bal ogaada dadka idinka maqan. Marka wayna arki doonaa arrimahaasina halka ay ku dambeeyaan. Arrintaasi ayaan rabay inaan idinla wadaago digniintaas. Waan ognahay dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa u safra sanad kasta Soomaaliya. Dad ayagoo nabad qaba ayay soo laabtaan, dadna naftooda ayay ku waayaan. Marka ma filan kartid wax kugu dhici karo, qadarta waan aaminsanahay, laakiin digniintan ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ay ka soo saartay wadanka Soomaaliya oo ah wadankeena hooye, dadka u safraya oo ay leeyihiin khatartaasi mar kastaba waa jiri karta ee qofku digniin amaba taxadir dheeraada ha muujiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.